Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee ciidanka dabdamiska iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa kulan xog waran amniga ah la yeeshay guddida nabadgelyada xaafadaha ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Kulankan oo warfidiyeenku dibadjoog ka ahaa ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey ujeedka kulanka iyo waxyaabihii laysla naaqishay agaasimaha guud ee dabdamiska Somaliland.
2019 Kulankii bile ee halkan hoolka caasimadda ka qabsoomi jiray uu inoogu qabsoomay. Run ahaantii, shirkan nuxurkiisu wuxuu daaran yahay mar walba in layska xaal waraysto hanaanka nabadgelyada, xasiloonideeda loo sii xoojin lahaa mar walba, islamarkaana caqabadaha bulshada la soo darsa maamul ahaan loo xoojin lahaa. Maamulka caasimadda iyo maamulka gobolkuna wixii ay bulshadu usoo gudbiso, guddiyada nabadgelyadu soo gudbiyaan, waajibaadkooda sharciyo maamul iyo hogaamineed bay uga qaadan lahaayeen. Aada iyo aad baan run ahaantii uga mahad celinaynaa shirkaa loo dhamaystiray iyo barasaabku joogo, maayirku joogo.
Maayirka caasimadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa isaguna dhankiisa guddida nabadgelyada ee xaafadaha magaalada Hargeysa uga mahad celiyey kaalinta ay kaga jiraan amniga magaalada, isagoo si gaara u xusay ganacsade Cabdishabeel oo dhowaan hubka dhigis ku sameeyey dhalinyaro habeenkii isku ugaadhsan jiray hub magaalada gudaheeda. Waxaana ka mid a maayirka hadalladiisii.
Dad ka mida dadkeenna oo isku dayaya inay wax gooniya u sameeyaan arrintaasi inay ka waantoobaan xaafadaha Axmed Macalin Haaruun gaar ahaan u xusaya. Waxaan kan isna gooni u xusayaa walaalkeen oo shaqo fiican ka qabtay, Cabdi Shabeel, oo shaqo fiican ka qabtay, muxuu ahaa, hawshii dhalinyarta Maxamed Mooge, aakhirkana kooxdaa laga dhigay. Insha Allahu tacaala dhalinyartaa kasoo iyaguna kasoo noqday inay jidkii xumaaya ku jireen ay sameeyaan, inaan u diri doono safar ay magaalooyinka jaarkaa kusoo sameeyaan, ciyaar kusoo sameeyaan, taasoo noqon doonta dhiirigelin iyagana u noqon doonta. Cabdi hawshaa soo qabteen waxaad leedahay jazaaka Allahu khayran wajasaa. Ilaahay lacagtii iyo kharashkii kaaga baxay iyo isxilqaankii aad isxilqaantayna inuu Ilaahay khayr iyo adduun badan buu kugu bedela Ilahay kaaga rajeynayna. Dhalinyarta faashka iyo sidataa waxay laba kuwo ku soo noqda wacyiga iyo garoomada iyo dhalinyar waxay lahaan jirtay iyo waxbarashadoodii, iyo kuwo jeelasha untaga.
Gabagabadii, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, ayaa guddida nabadgelyada xaafadaha magaalada Hargeysa ku bogaadiyey cilaaqaadka iyo wadashaqaynta ay la leeyihiin dowladda hoose. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Cabdishabeel oo kale ayaa loo baahan yahay in ganacsatada iyo odayaasha xaafaduhu ay ka howlgalaan, iyaga annaga noga muuqdo. Cabdishabeel wuxuu leeyahay dhalinyaro dhowr boqol oo kooxa ahaa ayuu ka soo ururiyey faashashkii. Runtii tusaale fiican buu yahay degmooyinka, wax wanaagsanna uu ka shaqeeyey, xagga Ilahayna ajar kaga helaya intuu sharaf iyo insha Allah kulamadeena dambe talooyinkiinan maanta aad soo jeediseen waxaanu ka soo saari doonaa go'aamo aynu ka howlgallo haddii Alla idmo. Guddiyada xaafadaha, gaadharka, ciidanka booliiska oo iyaguna ah runtii cududii ama xooggii nabadgelyada ilaalinayay, iyo annagoo ah maamulkii gobolka iyo degmada intaynaas markaynu.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsho TV, Hargeysa.